Dhuur Madare iyo Ceergaaba anaa u kala lugeeyey, buu yiri. Af shalaydaasaan halkaa sawir inoo soo saaray meesha ay taagnaayeen ninkii la dhihi jiray Kalafoto iyo ee la yidhaahdo Gardaale, laba Gardaale. Geedkaasi waa magaalada wuxuu u jiraa socod ahaan gaadhiga 10 daqiiqo u jiraa, socod ahaan gaadhiga 10 daqiiqo u jira. Dhulku sheegaya mataqaanaa Masagan dooxada ku xigtaa la yidhaahdaa magaceedii. Waagi dalku nabad ahaa midhaa berigaa tegayo xoola ay ku raaceen meesha. Cidima ma joogta haddeer meelahaas inaad dhul military oo goobaha nafwaaga cidima ma marto. May la socotaa? Marka horta ninkani kaar baaba iga dhacay, lamama sii hadlay. Mar hadduu ninkii iska maqay, war waa inaad iska kaa dejinaya, iga tag. Dee ma nin dhan oo halkaa saaran oo aan waxba iina soo baxayn inana hadlayn, waa noocii ugu dambeysay wey, noocii ugu dambeysay wey naader. Bal waxaan anigu waan garan waaye, waxaan anigu garan waaye. Kulaha mid baa halkan wax soo qoraya, balsug intaanaan akhriyaya i aamuso, qalbigan ka akhriyaya. Mid ka mida ciidamadii hore ilaalin jiray iyo mid ka mida ciidanka xuran ayaa rasaas isdhaafsaday xaafadda Masallaha. Waa mid halkan kusoo qoray, magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa rasaas la isku weydaarsaday. Qoladii waxa weeye isbedel doonka ahayd, qoladii Ciro hurdaaya kooxdiisii. Marka wuxuu yidhi mid ka mida ciidamadii Ciro, ciidankii mid ka mida ciidanka Ciro hore ilaalin jiray, waaye waa waqtigii hore ilaalin jiray buu ka wadaa, iyo mid ka mida ciidanka xuraankii haa ee Dabagale ayaa rasaas isku dhaafsaday xaafadda Masallaha, ayaa hadda dhaawacya, ayaa hadda dhacdadaani ka dhacday ee magaalada Hargeysa. Waxaana qabaa labaduba dhaawac halisa. Ka ciidankii hore madaxweyne Ciro ka tirsanaa ee ciidankiisa horey waxay kaga taallaa xabaddu garabka. Kan xuuraanka Dabagala ka tirsanaana ciidanku waxay isna kaga taallaa kelida xabaddu. Waaya tooshka ilaa maanta waa qofkii afraad ee la toogto, labada hadda ah iyo mid Masallaha ah iyo mid Burco ah askari ku toogtay. Afartaa waa caawo ilaa maanta uun intaba askartaa geysatay. Waaya meesha Ciro hurdaaya la keenaye inaa adeersow naar naar noqon mayso. Ciro waaba nin hurdee, muxuu qabtaa? Nin seexday oo meeshii wareeray oo dawaqsan baad keentay. Wiilkii Muuse Libaax buu ahaa, meesha wuu isku dabaridan jiray. Waxa meeshiisu bulaabuuq bay ahayd, bulaabuuq bay ahayd, mayna ahayn inaan la adeerayaan boqorka geeska. Waaya waryaahe inaad waa soo celinaya bulshada. Xaggaad qabatay niyow inaadeer? War ninkii waa kan, waa soo noqday, bal suga, soo qabo. Waan ku soo qabtay inaadeer boqorka geesow, bal qaado inaadeer adigu. Ninkiina waan soo celiyey, bal qaado. Marka wuxuu leeyahay kani ilaa iyo
War salaam calaykum Cabdikariim, aad baan kuu salaamayaa. Cabdikariim, may maqlaysaa?
Boqorka geeska uu sug inaadeer Intaasaan dhammaynay, haye, intaasaan dhammaynaya. Isug libaax, isug waay, isug saarnow inaadeer, isug, isug.
Inaada Ninka waa Yusro, waa nin hurdee. Maska ma okay, waa guud baa kuu galay.
Isagu wuxuu ku leeyahay
Nin habara walaalayaal leedahay Yusro sug, bal ka waran Cabdikariim, nin habara walaal leedahay Yusro sug, waa nasiib darro.
Warlaan dheere isug. Marka nin waxaa tahay boqor sadaladii baa tahay inaadeer, sug wax yar, labadaa kelmadood baan dhamaynayaa.
Inaadan in badanna waad iga soo horjeeday, ka waran Cabdikariin oo Yusro harti mar haddaad ka soo hadhay horta waa Ilaahay mahadi.
Maya, horta waa horta waynu garnaqsanayn Waan kuu warramay warniyow, ninkii waan soo celinaynaa, ninkii Muuse ahaa.
Wallaahi da waa Ilaahay mahadi, in badan baad iga soo horjeeday.
Waxbaa
Horta Cabdikariim waxaa sotaa maradii tuurtay, horta waxaa sotaa Cabdikariimow.
Wallaahi niyow Dagaal ba'an ba horta, dagaal ba'an baa ina dhex inaad horta waa garnaqsanayna, intaasaan akhriyaya isug horta.
Inaadan berigaad Inaadan berigaad hay berigaad Yusra hartay inaadan la shaqaynaysay ninkii Caaqil Maxamed iyo ay mataqaanaa ay kugu shaqaysanayeen, ila wax way isnabayeene inaadan horta xasuutay xitaadii tuurtay.
War horta war horta war Horta boqorka horta waan kuu haye boqorka
Alla Cabdikariino maxaa nabsi nafsigu wallaahi bilaahi daa waxa weeyaan inaadan Yusra waa midgaan wey.
deniyo boqorka isug bal intaasaan dhamayn. War waxbaan akhriyay, war horta boqor imaam isug bal horta waxbaan akhriyayaa, waan kula garnaqsanayaa.
Okay.
Ilmaadina jaajar baan soo qaadanay. War horta ninkani wuxuu sheegay waa qoladan hadda Ciro hurdaaya la shaqeysa. Wuxuu ku leeyahay caawa magaalada Hargeysa xaafadda Masallaha rasaas baa laysku weydaarsaday, laba nin oo midna ilaaladii hore ee Ciro hurdaaya ka mida iyo mid Wuxuu yidhi xuuraanka isagu ku sheegay xuuraanka Dabagala ka mida ayaa rasaas baa dheefsaday, labaduba waa dhaawac, midna garabkay kaga dhacday, midna keliday kaga dhacday buu yidhi xabaddu. Marka wuxuu sheegay ilaa maanta afar qof ee la toogtay, labada hadda iyo mid masallaha iyo mid Burco askari ku toogtay, afartaba waxaa geysay meeshaba. Horta way dawaqday oo Cirhuurdaayay markuu yimid dee meeshiiba waxa weye war Muuse war Muusena adag buu ahaa, ilaah bayna dheh. Ciro oo awalna basaas reerkiisu wada ahaayeen baa meeshii wareeriyey. Waa kuwa bal waa taasi ha u caal hele annagii la shaqaynaynay bay nagu soo kala qabteen oo yidhaahdeen war bal qaado inaad ninkaa laandheer laandheer wiilkaa bara waa war nimanu boqortooyada hadda heshiis baa naga dhexeeye. Horta waan ku warramayaa, qaado boqorku boqorku qaado.
Inaadeer waxaan ku idhi Inaadeer mataqaanaa wax mataqaanaa laangaab xuna mataqaanaa midgaan oo mataqaanaa aanu yasno oo halka jooga mataqaanaa isku wareerinaysaa ma muud maba hadli kare. Waa laangaab, waa midgaan, waa waxa aan yasno. Inaadeer waxaan Hargeysa inaadeer waxba kama aha, gidaafaday guraan inaadeer dad maaha waa xayawaan.
Inaadeer aad ha u caayin, inaadeer aad ha u caayin, ma inaadeer aad ha u caayina ka daa waay.
Laakiin inaadeer laakiin inaadeer inaadeer Aaye inaadeer waxa ceebtaa ka dhacday inaadeer nimankani baalxooftiya belay waxba idiin sheegtana waad ammaani jirta Cabdikariimow nin Caaqil Maxamed la yidhaahdo midgaan xun halkaas ayaa koodhan jiray.
War dee nimanku horta war horta balaan ku
Horta ma xasuusanaysaa maraad ay tuurto xitaa mataqaana iyagaad xushmeynaysay ay waxaan war waxaan abaal male xitaa waar wanaagga aad u gasheen abaalkeygii maanta maxay u bixin waayeen?
Libaax horta aan ku
Maanta waa nimankaa weerarka idinku ah. Xitaa mataqaanaa gabadh qaaliyo mataqaanaa UK la yidhahdo walaashay ayaa xitaa markii doorashada ku jirnay noo tuubaraacdo nagu tiri mataqaanaa ninkii mataqaanaa ninkii Habar Awale xidhnaabaa mataqaanaa aanu ayaan sii daynay waa si ay doorashada nooga khalkhaliso. Inaadeer nimankan waa gumeyn lahayn waa gumaysan lahayn inaadeer idinka idinkaa dhinacana qabtay.
Maya maya inaadeer horta maya war
Wallaahi bilaahi tallaahi idinkuna qayb baad ka ahaydeen wixii dhinacana qabtay.
horta maya waan kuu horta waan kuu maya horta waa horta boqorow war bal kan soo qabsaday oo ilmaadeer muudhka gelaya eeg. War yaahe Cumarow inaadeer waa soo qabsatay bahalka muudhkaa gelin saarnow ha gelin inaadeer muudhka lama galay bahalka haddaad soo qabsatay bal salaan horta inaadeer gacali muudhka dadka lama galay waaye
War waxaan iyo mud naga geliyo wax naga daa inaadeer wax inaadeer inaadeer waxa naga daa war
Kadib waxaan dadka lagama soo dhex gala doonta.
war waa habar jecele bal sugkani
Salaam salaam.
Haye waay gar waa habar jecle waaye. War horta aan kuu warramo geesku
ku soco Cabdikariim
Marka maxaa?
horta geesku boqor waaye boqorka horta sug inaadeer dee aan dhameeyey. War bal muurka ii gal ii gal boqor haddaa ii gal boqorka. War horta inaadeer ilaah baa horta leh waa runtaa. De maanta waxa weeye inaadeer horta waxa weeye nimankaas in badan baanu ma garanaysaa ee wax dadkii ilaalin jirayna waanu ka mid ahay. Maanta waad arkaysaayo af xumada ay halkaa la soo wada fadhiisteen. Horta waanu barannay ilaa qofka bini'aadamka waad barat Ha wallaahi bilaahi talla ha wallaahi billahi maxay ku ololeynayeen oo halkaa la soo istaageen?
Abaal badanna waad u gasheen hayloobi. Abaal badanna waad u gasheen hayloobi. Annagana gef badan baad naga gasheen hayloobina adigii dee waa hawlaha waad fahmaysaa xitaa.
Waar maya waar maya hawlahaas waynu ka wada hadlaynaa. Waxa weeye annagu hadda waxaan taagannahay habar maxbuus.
UK UK halkaa hoose joogto waa salaamayaa niyo UK aad baan u salaamayaa. Soo qaba gabadha qiimaha badan ee qaaliga.
Soo qabtaa waay hadday joogto UK soo qabso soo qabso. Waa laynaga dacwoonaya waad arkaysaa. War horta anigu Habar Awal boqortooyada Habar Awal hadda heshiis baan laha. Waxaan taaganahay ninkii Muuse ah meesha lagu soo celiyo waana khas.
Cabdikariin waxaa maqli jiray nin abeese koriyo, nin abeese koriyo adigaa u aay.
Nimankaas
Ma maqli jirto hees baad tidhahda nin abeese koriyo adigaa u aay.
abeeso habar jeclo Abeeso ah baanu korsanay. Ha waa horta nimanka naga horta idinka niman baa idin khiyaamay boqor boqorkow
May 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 abeesada waxaa ka daran waa Yusra Harti inaadeer Yusra Harti wallaahi waa abeeso.
Yusradu Haye.
Inaadeer waad koolkooliseen, waad koolkooliseen, waad ciyaarsiinayseen. Annaguna waxaan ragnay mataqaanaa inaan edeb u yeelno mataqaanaa sideedii ku celino. Ku soco laakiin maxay qaadaa maxay samaysaa 6 bilood kadibna kan bidaarta la war ka tuuraynaa ku soco.
Horta may iyaga laftirkooda qoladan Habar Jeclo horta khiyaamo weyn bay idinku dhigeen xaqiiqda markii la eego. Nimanka idinka dul tallaabsaday ee siyaasadiina in badan dee Muuse Xaaji Muuse u dagaalamayay iyagay ahaayeen. Nimankan duurkayba ku jireenoo iyagu waxay ahaayeen basaasiin bayba ahaayeen baaba la dhihi karaa. Laakiin kuwani maxay ahaayeen? Idinkay idinla socdeen. Oday halkaas soo dayseen baa waxaasoo dhan dhigay. Laakiinse in adeer haddaad xitaa idinku iska fadhfadhiisataanoo Hargeysa qabowgeeda isaga kiinbaxo arkudheeshin shidataan kuwan annagaa is arkayno soo cadaabayna idinku meeshiina joogo. Meeg waxaad ku qaadateen baanu idin hordhigi doonaay. Ha idinku bartaa ku suga. Laakiin waxaad ogaateen idinka laftarkiina ah wixii halkaa ka dhacay waa run.
Nimankaasi in badan bay dee waanba aragnay, annagii baaba aragnay. Nimankani waaba niman xitaa idinkaaba la qaatay, idinku saa uma aydan afxumayn. Niman siyaasad yaqaanay, 34 meesha maamulayay, maanta dhaqaalaha iyo xitaa idinku iyagu hadda waxay baryayaan canshuurta in la siiyo idinku, laakiin idinku Jigjiga Yar suuqeeda idinkaa lahaa, gobonnimo idinkaa lahaa, wad umaba baahnaynba cid inay idin siiso lacag, boqorow. Balse waxaan la yaabanahay hurdaaye cid hurdaaye.
Cidda Cashuurta bixisaa waa ayo? Horta labada dekedood ayaa Cabdi Karaama kaa soo dhex galay hadalka, halka hadalkoo soo yar ag dhigtay labada dekedood mataqaanaa Wajaale iyo mataqaanaa Berbera ayaa lena super power baa laga qaadaa.
Dee idinkaa leh,
Run baa la isku sheega. Waa nin waxa la yidhi geel nin ku faanu waayey baa ayaa la odhan jiray, ma fahantay? Geel baalkan geel cid ku faantuu waayey. Ya inaadan waxa kore nimankan inaadan waxa weeyaan horta midda kale waa idin way faanaana, waxay idhahdaan waan ballaaran oo qabiilba. War wallaahi bilaa meel waliba waa laangaab oo afar afar qof bay u degan yihiin. Burco afar qof bay u degan yihiin, Sanaag afar boqol afar qof bay ku degan yihiin. Berbere dee waa 0.5 bade. Meeshan madaxweyne waxa jooga mataqaana dee Ciise Muuse, boqortooyada ayaa halkaa maamulata, waa lagu gumaystaa sida caadigaa dee runaas ku sheegna Cabdigari hadda moogsoon tahay.
Ha wallah.
Anaadan anaga Nimankan akayga kama hadlaan meeshan Berbera.
Ha wallah.
Nin mataqaanaa ina madaxweyne waxaa jira ina cidin la yidhahda ayaa maamula, agtayna ku haynaa.
War meesha waa usoo socdaan, laakiin horta aan mid idiin sheego.
laakiin nimankan inaadan nimankan Nimankan inaadan nimankan idinkuunbaa buunbuuniyey bahbe iyo waxbay leeyihiin.
Horta dhammee bal kan Habar Jeclana waa siinaynaa.
Waxaan inaadan waxaan agteeda inaa super power inaan marka aan anagu aan nahay inaadan nimankan waxba maaha, waa mataqaana waa ay weeyaan inaadan waxa weeyaan kabahay dhaqaan. Horta ma raba inaan si aad u sii caayo, laakiin inaadan meesha mataqaanaa nimankan dee malaayiinta le boqortooyaduna Maba caaye inaadeer, waxa weeye nimanka boqortooyada ee malaayiinta le mataqaanaa meeshan dee inaad waa Habar Awal suki ooye lahaa.
Ha, laakiin caadi siyaasadda keliya ka sheeg.
Horta maad maqal mataqaanaa inay mar ay yidhahdeen markii doorashada ay ku jireen inaadeer nin Habar Awal oo na caawiya oo mataqaanaa sidaa mataqaanaa ninka mataqaanaa Omar oo kale inaadan miyaan weynay, miyaad nagu caawisaan bay yidhahdeen. Horta taa maanad maqal?
Waan maqlay.
Nin balko kula balka waran taajirkaaga igu caawi. Horta balka war oohinta inaadeer waxaan ku nimankan waa uskag weeyaan, waa dad dhiita inaadeer, laakiin abaalna male xitaa abaal horta Cabdikariin abaal badan baad u gasheen. Maanta may ahayd nimankii afka idinku soo leexin lahaa Bala ku degta.
Wallahi no more, no more. Boqolaal baan u galnay inaadeer. Ha wallah.
Abaalka aad u gasheen Cabdikariin abaalka aad u gasheen Wallaahi bilaahi tallaahda ar inaadeer nimankan maxaad abaal u gashay?
Laakiin maanta may ogaa. War maanta hadday la yidhaahdeen.
Horta nimankan mataqaanaa abaalka aad u gasheen xitaa war nimankan ay weeyaan waxaan wax madaxa ka garaaca unbay mataqaanaa unbay dhegaystaan hadda ma fahanti. Midda kale inaadeer waxaan annagaa barnay boqortooyada ayay mataqaanaa mar. Midda kale mid ogsoonow, ninkan Cira la yidhaahda haddii ogsoonow iminka cashuurta haddaan ka jarna meesha la sii joogaa tusaa. Horta ma ogsoontahay horta?
Dee waaba laga jaraya cashuur basi madaxtooyadii madaxtooyada cusub baan dhisanayaa buu yidhi.
Iminka waxay la ooyayaan, waxayba la ooyayaanba war ayaana si ay cashuurta na siiya ay wallahi cashuurta haddaan ka jarana maahine wallahi bilaahi tallaahida 24 saac baan wallahi meeshan. Midda kale hadda moogsoontahay meeshan adeer waxa weyn meel weliba degaan baa lagu yeeshaa. Horta moogsoontahay meeshan anagu Hargeysa degaan baan u leeno, waa ilaa Gebile ilaa Hargeysa iyo dadkaygiiba sa u daadsan, awood baanu ku leenahay, laakiin iyagu waa afar xabaa ka jooga Hargeysa. Afarta waa lagu rusheyn karaa, waa wixii doonaa lagu samayn karaa. Haddaba fahantay afar iyo sagaal iyo afar 94 kiiba inaadeer way dhaxeen.
Aad weyn, aad weyn.
Hadda fahan inaadeer waxaan Cabdikariin laakiin berigii dhaweeytay inaadeer berigii dhaweeytay Cabdikariin hadalkaan kaa boobe, hadalkaan kaa boobe, berigii dhaweeytay waxbay kugu abuureen oo nin Caaqil Maxamed la yidhahdaa balaayo kugu abuuri jirayo.
Oo hadda nimanka oo hadda nimanka raashinka war hadda
Xitaa waxaan garanaya adoo mataqaanaa aniga laftigeyga dagaal iga soo horjeestay ogto dee sii taataaban waaye. Waxaa ku idhi laakiin adeer waxa adduunya waa barasho, in adeer baro. Waxaa ku idhi adduunya waa barasho, bare waxay yihiin waxa waa yusro harti, waa dulli, waa mataqaanaa waa midgo, abaalna male. Abaalkii aad u gasheenna wallaahida idink wakaa waxay samaynayaan adeerkiis idinka abaal male. Waad baran doontaa inaad Cabdikariinow nimanka uskag weeyaan.
Maya, horta baranay Waaya inaadeer baranay horta boqorkow ha.
Waa wallaahi waa uskag weeyaan inaad shaqan ku jiraan, inaad shaqana waa ku jiraan moogsoon tahay Cabdikariimow, wallahi shaqana waa ku jiraa.
Eagle Moon. Waaya.
Waxaan malanaya idinka tegayaba waa shaqaa ku jiraa moogtaa walaal.
Waaya, horta- Waaya inaadeer kelmadaasaan ku leeyahay haddaa iga tegaysay sug.
Sug haddaba inaad geeska geeska waa runta ninkaas.
Shaqaan ku jiraa inaadan Cabdikariin, ma sii joogi karo, ma sii joogi karo inaadan, shaqaan ku jiraa.
Waaya, inaadan aad baad u mahadsan tahay. Waa run, horta howlahaas nimankaasna abaalkooda waanu aragnay. Laakiin hadda ka bacdi dee cashay naga sug bal horta. Waaya.